Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo caawa si cad u sheegtay inaysan ka gelayn waxa wadahadal ah gantaaladeeda, xilli uu sii kordhayo cadaadiska Tehraan la saarayo iyo welwelka reer galbeedka iyo Israa'iil ay ka qabaan gantaalaha Iiraan. Dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil, waxaa ka mid ah ciidamo toos loo toogtay iyo gaadiid la qararamsaday. In ka badan 60 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka UK oo dowladooda ugu baaqay baaq culus oo ku aadan arrimaha Falastiin. Muxuu yahay baaqaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Ruushka ayaa uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa wax kasta oo qiil ah oo ay u samaysanayaan halis ay ku geliyaan Kuuriyada Waqooyi. In ka badan 150 qof oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray banaanbaxyadii rabshadaha watay ee toddobaadkan ka dhacay dalka Kenya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan taageeraha u ah kooxda kubadda cagta ee ka dhisan dalka Faransiiska oo gaarigiisii u iibiyey si uu u badbaadiyo kooxda, gaar ahaan inaysan u dhicin heerka labaad ama Serie B-da. Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Kenya, halkaasi oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso khasaaraha bini'aadantinimo ee ka dhashay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalka Kenya. Guddiga qaranka ee xuquuqda aadanaha ee dalka Kenya ayaa sheegay in mudaharaadyadii rabshadaha watay ee Isniintii ka qarxay dalka Kenya ay sababeen geerida 38 qof iyo dhaawaca 131 kale. Mudaharaadkii Isniintii ayaa noqday kii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada ka dhanka ah madaxweynaha Kenya William Ruto sanad ka hor, waxaana si weyn looga dareemay magaalada caasimada ee Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka Kiambu iyo Kajiado. Dibadbaxyadan ugu dambeeyey ayaa qarxay Isniintii oo ku beegnayd sanad guuradii maalinta loo yaqaano Sabasaba ee 7da Juulaay, taasi oo loo aqoonsaday maalinta kacdoonkii dimuqraadiyadda ee 1990kii, iyadoo booliisku ay ku jawaabeen in ciidamo badan ay dhigaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi, gaar ahaan faras magaalaha, waxaana iska horimaadyo ay la galeen dibadbaxayaasha. Waxaana sidoo kale la sheegay iska horimaadyo inay ka dhaceen duleedka magaalada caasimadda ah. Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii sheegtay inay aad uga walaacsan tahay wararka sheegaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dibadbaxyada ka dhanka ah nidaamka siyaasadeed ee Kenya. Madaxweyne Ruto ayaa Arbacadii uga digay shacabka inay isku dayaan inay isaga xilka uga tuuraan mudaharaadyo iyo kacdoon, isagoo carabka ku adkeeyey in la toogan doono tuug kasta oo isku daya falal amni darro. Xilligan oo kale sanadkii hore, Kenya waxay la kulantay mawjado dibadbaxyo ah oo bilowday bishii Juun 2024, kadib markii la meelmariyey xeer miisaaniyeed kordhiyey canshuuraha dadweynaha, taasi oo muran dhalisay islamarkaasna si weyn loo diiday, gaar ahaan dhallinyarada taageersanayd madaxweyne Ruto, kuwaasi oo rajaynayay isbeddel, shaqo abuur iyo nolol wanaagsan. Isla muddadaasi gudaheed, booliiska ayaa si xooggan u joojiyey mudaharaadyada, waxaana la dilay in ka badan 100 qof ilaa iyo hadda, iyadoo tiradaasi lagu daray khasaaraha laga soo sheegay dhacdooyinkii toddobaadkan. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey booliiska Kenya inay mas'uul ka yihiin rabshadaha, dilalka dibadbaxayaasha iyo kiisas badan oo la xiriira dad la waayey. Kadib mudaharaadyadii ugu dambeeyey, dowladda ayaa ku dhawaaqday in ay fashilisay iskuday afgembi qaanuunka ka baxsan oo lagu doonayay in lagu rido nidaamka, halka dibadbaxayaashu ay ku eedeeyeen dowladda inay kiriisatay kooxa hubaysana oo rabshado abuura si loo marin habaabiyo ujeedooyinka dibadbaxyada. Dadka arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faallooda ayaa sheegay in rabshadaha booliisku Kenya ay sameeyeen ee ay kaga hortageen banaanbaxyada Ay saamayn ku yeesheen sumcadda Kenya, iyadoo dhowaanahana loo arkay mid ka mid ah dalalka yar ee xasiloon ee dimuqraadiga ah ee ku yaala Geeska Afrika oo ay hareeyeen dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwo amniya, sida hadalka loo dhigay. Hagaag, markana aynu eegno xagga dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan magaalada Pyongyang. Iyadoo sii xoogeysanayo xiriirka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi kadib heshiiskii iskaashiga difaaca ee ay kala saxiixdeen labada dal sanadkii hore, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov magaalada Wonsan, isagoo booqasho ku jooga dalka Kuuriyada Waqooyi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Goor sii horreysay oo maanta ah, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa uga digay Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka inay qiil ka dhigtaan in khatar amni ay geliyaan Kuuriyada Waqooyi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga.
Ruushka ayaa maanta uga digay Mareykanka iyo xulafadiisa inay si been abuur ah marmarsiyo uga dhigtaan khataro ka dhan ah amniga Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaana digniintan bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo shir jaraa'ida qabtay kadib wadahadal uu la yeeshay dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Choe Son Hui. Lavrov ayaa ku adkaystay in Moscow ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato wadahadal u dhexeeya labada Kuuriyo, balse ay taasi ku xiran tahay haddii ay ilaalinayso danaha Kuuriyada Waqooyi. Mar la weydiiyey su-aal arrintan la xiriirta, Lavrov waxa uu yidhi: "Hogaanka Kuuriyada Waqooyi waxay waqti hore ka dhabeeyeen inay ka qaataan xisaab weeraradii Israa'iil iyo Mareykanku ay ku qaadeen Iiraan, islamarkaana cidna hadda aysan ku dhiiran karin in si xoog ah loo adeegsado Kuuriyada Waqooyi, inkasta oo dhalatus militari laga sameynayo hareeraha Kuuriyada Waqooyi, iyadoo oo ku lug leeyihiin Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan uga digaynaa in tallaabooyinkaasi loo adeegsado si loola dagaalamo cid kale oo ay ku jirto Kuuriyada Waqooyi iyo dabcan Ruushkaba." Lavrov waxa uu sidoo kale sheegay in Moscow ay si buuxda u fahmayso sababta Kuuriyada Waqooyi ay u horumarinayso barnaamijkeeda nukliyeerka, waxaana uu yidhi: "Teknolojiyadda ay Kuuriyada Waqooyi isticmaalayso waa mid kasoo baxday shaqada saynisyahanadeeda. Waxaan ixtiraameynaa ficilada ay qaadayso, waana fahansannahay sababta ay usii wado barnaamijkeeda nukliyeerka." Dhankeeda, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Choe Son Hui ayaa cadaysay in dalkeedu uu taageersan yahay xaqa Ruushka uu u leeyahay inuu ilaaliyo midnimadiisa dhuleed iyo madax banaanadiisa. Intii ay la kulmaysay Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi waxay tiri: "Doorashada istaraatiijiga ah iyo go-aanka dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kuuriyada Waqooyi waa in si buuxda oo sharuud la-aan ah loo taageero siyaasadda Ruushka ee ilaalinta madax banaanida iyo dhulkiisa, sida ay warisay wakaalada wararka ee Sputnik ee Ruushka laga leeyahay. Choe waxay intaasi ku dartay in Pyongyang ay garab taagan tahay Moscow si ay uga hortagto shirqoolada xoogaga gumeysiga iyo awoodda ku doonaya inay dunida ku xukumaan, iyadoo sheegtay in dowladeedu ay si dhab ah uga go-an tahay hirgelinta dhammaan qodobada wadaxaajoodada cusub ee caalamiga ah. Wakaalada wararka ee rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in Lavrov uu Jimcihii gaaray Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ahayd booqashadii ugu dambeysay ee mas-uul sare oo Ruush ah uu ku tago dalkaasi xilli xiriirka labada dal u dhexeeya uu si deg deg ah usii xoogeysanayo. KCNA waxay sheegtay in booqashadu ay ku koobneyd kulan rasmi ah oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ah ee labada dal. Booqashada Lavrov ayaa lagu tilmaamay mid qayb ka ah xiriir cusub oo istiraatiijiyadeed oo u dhexeeya labada dal, waa Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Ruushka, iyada oo la filayo inuu ka mid noqdo heshiis iskaashi difaac oo labada dhinacba ay yeelanayaan.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza, halkaasi oo xilligan intaynu barnaamijka ku jirnay war degdeg ah uu naga soo gaarayo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan Iiraan oo si adag uga hadashay walaaca reer galbeedka iyo Israa'iil ay ka qabaan gantaaladeeda. Caawa warar kala duwan ayaa socda xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Waxaa lagu soo warramayaa howlgal culus inuu ka socdo dhanka Khan Yunis. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa dhacdo weyn oo amni inay halkaasi ka taagan tahay. Ereygaas marka duqayn socota iyo sidoo kale halkaasi oo dhacdo laga soo warinayo. Waxaana la sheegayaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil ay halkaasi ka daabulayaan dhaawaca ciidamada Israa'iil, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi ciidanka Israa'iil weerar culus loogu geystay. Goor sii horreysay Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa waxay sheegeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen deegaanka loo yaqaano Abasaan Alkabiira oo ku yaal dhanka bari ee Khan Yunis. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil saddex goobood oo kala duwan lagu dhaawacay. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ciidamo Israa'iiliyiina waxa ay ku noqdeen Khan Yunis. Waa dhacdada hadda aynu ka hadlaynay. Alqasaam ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay sheegeen in xarunta laga hago ciidanka Israa'iil ku taala bariga Tufaax ay ku weerareen hubiyaal iyagoo adeegsanaya qoryaha cabirkoodu yahay 107 milimitir. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabinaya in banaanbax weyn iminka uu ka socdo bartamaha magaalada Talaabiib, iyadoo lagu soo waramayo in banaanbaxayaashu ay dalbanayaan si degdeg ah dagaalka in lagu joojiyo iyo in markaasi la sameeyo heshiis isdhaafsi dhanka maxaabiista ah. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay ila dhanka diblomaasiyadda oo xogaal ah, kuwaasi oo sheegaya in berri Israa'iil la filayo in ay soo bandhigto qariirad cusub oo muujinaysa baaxadda kabixitaanka Gaza, iyadoo ay gacanta ku hayso Maaruj goobta loo yaqaan. Maaruj waa dhanka Rafax, waxay u dhaxaysaa Rafax iyo Khan Yunis. Marka qariirada cusub waxay leedahay waxaan ka baxaynaa goobaha qaarkood, laakiin Maaruj gacantaan ku haynanaa. Arrinkaasi xogaga iska caabinta Falastiiniintu way diidan yihiin, laakiin waxay leeyahay berri Israa'iil waxay soo bandhigi doontaa qariirada cusub. Tii koowaad waa laga diida, tii labaadna waa laga diida. Warbixinta waxay sheegaysaa in dowladda Qatar mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta uga qayb qaadanaya ay si cad u sheegeen in Israa'iil qariiradihii hore laga diidi doono si lamid ah sida Xamaas ay u diiday, taasoo keeni karta in wadahadallada ay burburaan. Macnaha labadii qariirada hore Israa'iil ay soo gudbisay, Qatar waxay tiri Xamaas ma aqbali doonta arrintan, laakiin qariiradan cusub ee saddexaad inay gacanta ku hayaan Maaroj goobta la yidhaahdo, suurtagal ma taha Xamaas inay aqbasho? Lama oga ilaa hadda arrintaasi. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha warkaasi. Xagga London aynu imaanno. Magaalada London waxaa la sheegayaa in ka badan 60 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka UK inay baaq u jeediyeen xukuumadooda, kaasi oo la xiriira dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan oo la aqoonsado. Warbixin amuurahan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Ilaa 60 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Leybarka ee dalka Britain ayaa warqad rasmi ah u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Britain, David Lammy, iyagoo si cad uga codsaday in dowladoodu ay si deg deg ah u aqoonsato dowlad Falastiini ah. Warqadan oo ay hormuud u yihiin xildhibaanada kale ah Diane Abbott, Stella Creasy, Bella Ribeiro Addy iyo Don Butler ayaa timid kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil uu soo bandhigay qorshe uu ku doonayo in dadka reer Gaza lagu raro Rafax, taas oo ay xildhibaanadu ku tilmaameen tirtirid qowmiyadeed oo si cad uga hor imaanaysa xeerarka caalamiga ah. Xildhibaanada ayaa sheegay in go'aanka UK ee aqoonsiga Falastiin uu yahay mid dib u soo nooleyn kara dadaalada nabadeed ee ku wajahnaa xalka laba dowladooda. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la saaro cunuqabateen ganacsi oo adag oo lagu beegsanayo badeecadaha iyo shirkadaha ku lugta leh dhismaha sharci darrada ah ee Israa'iil ka wado Daanta Galbeed ee la haysto. Xukuumadda xisbiga Leybarka oo ay dad badani sugayaan inay qaado tilaabooyin cusub oo diblomaasiyadeed ayaa sheegtay inay taageersan tahay aqoonsiga Falastiin, balse ay doonayso inay la jaanqaado xulafadeeda kale sida Faransiiska iyo Jarmalka si loo gaaro saameyn siyaasadeed oo weyn. Warqadan ayaa timid xili xaaladda Marinka Gaza ay tahay mid aad u daran, iyadoo Israa'iil ay sii wada duqeymo joogto ah tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii. Xildhibaanada ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Falastiin inuu yahay tallaabada ugu yar ee la qaadi karo si loo muujiyo garab istaagga xuquuqda Falastiiniyiinta loona joojiyo gardarada socota.
Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin markana waxaynu qooraansanaynaa xiisadda Iiraan iyo reer galbeedka ka dhex aloosan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa caawar ay soo saartay waxay ku sheegtay in aan gorgortan iyo wax wadahadal laga geli karin barnaamijkeeda gantaalada oo ay ku tilmaamtay isdifaac. Warbixin wararkan la xiriirta waxaa soo jeedinaya inoona soo diyaariyey waryahayaga.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in hanjabaadaha cunaqabateynta Mareykanku aysan Iiraan waxba ka tarayn, isaga oo xusay in haba yaraatee meesha aysan ku jirin in Iiraan ay ka tanaasusho gantaaladeeda iyadoo hanjabaado ay uga imaanayaan Mareykanka iyo Israa'iil. Isaga oo waraysi siinaya wargeyska Faransiiska kasoo baxa ee Le Monde, Araqji waxa uu yidhi: "Hanjabaada cunaqabateyntu ma shaqaynayso marka laga hadlayo diblomaasiyad. Haddii Yurub ay dhab ahaan rabto inay ciyaarto door muhiim ah, waa inay caddeeyaan madaxbanaanidooda iyo dhexdhexaadnimadooda." Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadalkiisa si ambaqaadiyay waxa uu yidhi: "Mid ka mid ah muujinta dhexdhexaadnimadaasi waa inay cambaareeyaan gardarada Israa'iil iyo weerarkii Mareykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, taas oo Faransiisku aan weli samaynin." Araqji waxa uu isweydiiyey: xaalado sidan oo kale ah, sidee loo filan karaa in Iiraan ay u hoggaansanto shuruucda doorka caalamiga ah? Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu xoojiyey doorka wax dhisaya ee ilaalinta heshiiskii nukliyeerka ee JCPOA ee kala dhexeeyay Iiraan iyo beesha caalamka iyo dhimista xiisadda, waa haddii ay ogolaadaan inay cambaareeyaan weerarkii gardarada ahaa ee Israa'iil. Waxa uu sidoo kale taageeray doorka dhisidda ay ciyaari karaan saddexda wadan ee reer Yurub, Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, si loo soo nooleeyo heshiiskii JCPOA, haddii ay iska ilaaliyaan tallaabooyin ka kacsan iyo kuwa aan xalka ahayn, sida hanjabaada in dib loo soo celiyo cunaqabateynta, taasi oo uu sheegay in Iiraan ay u aragto weerar ciidan. Araqji waxa uu intaasi ku daray: aragtida Iiraan, tallaabadaasi waxa ay la macno tahay dhammaadka doorka Faransiiska iyo guud ahaan Yurub ee ku aadan barnaamijka nukliyeerka ee nabadeed. Waxa uu isweydiiyey: haddii Faransiisku uu ogol yahay in wadamada qaarkood ay hormariyaan oo ay xitaa iibgeeyaan gantaalada masaafada dheer gaaraya, maxaa looga soo horjeedaa barnaamijkeeda difaaca ee xadidan ee qaybta ka ah awoodeeda difaaca ee Iiraan? Araqji waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan marar badan ay sheegtay in barnaamijka gantaalada ay yihiin midka keliya ee ujeedadiisu tahay difaac. Ugu dambeyntii waxa uu yidhi: iyadoo Israa'iil iyo Mareykanku ay si joogto ah ugu hanjabayaan Iiraan, taasi oo bartilmaameed u ah weerar, marnaba lagama filayo Tahraan inay ka tanaasusho.
Haatan waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh. Taageerayaasha kubadda cagta dabcan waynu aragnay iyadoo baraf da'ayo, roob da'ayo, jawiga uu yaro adag yahay, inay u safraan garoomada kubadda cagta si kooxda ay taageeraan ay u daawadaan. Marka laga badiyo kooxda, in cidiyaha ay ruugaan, hadalkan uu ku dhego, la aamuso. Markay badiso kooxdana, inay farxaan oo ay dabaaldegaan, oo xitaa ciyaartoydii iyo maamulihii kooxda ama tababaraha iyo xitaa mulkiilayaasha ama mulkiilaha ay ka farxad badan yihiin. Laakiin dhacdo naadir ayaa ka dhacday waddankaasi Faransiiska. Kooxda Lyon oo ka mid ah kooxaha ugu caansan dalkaasi Faransiiska ayaa dhacdo cajiiba la kulantay. Kooxda lacag yari baa haysay. Waxaa la yidhi haddii 100 milyan oo lacag ah aysan ku jirin akoonkiina, xilli ciyaareedka soo socda kama ciyaari doontaan horyaalka koowaad ee Faransiiska ama Ligue 1-ka loo yaqaan. Arrintii waxay dhalisay walaac weyn. Haddii waxaa la yidhi 100-kaas milyan aysan ku jirin koontadiina bangiga, xagga hoose iyo Serie B-da laidiin diri doonaa. Laakiin nin dhalinyaro ah oo ka mid ah taageerayaasha kooxdaasi, aadkan u jilbaysan, ayaa arrin la yaab la sameeyey, sida halkan idinkaga muuqata. Gaarigiisi buu beeciyey si uu ugu kabo lacagtaasi, walow lacag badan aysan ahayn gaarigiisa intuu ku iibiyey iyo 100-kii milyana kooxda laga doonaya ee yuuro, oo 100 milyan oo dollar ka badan. Haddana wuxuu isku dayay ninkan la yidhaha Alexis inuu daacadnimadiisa muujiyo kooxda uu yahay. Waxaad ceeb u taqaan nin bay camalkiisa tahay baa la yiri, waa loo kala ra'yi duwan yahay arrinkaasiye. Waxaa la sheegayaa ninkan inuu yiri: "Waxaan ahaa taageero weyn oo jamaahiirta kooxda Lyon ayaan ka mid ahaa muddo 20 sano ah." Wuxuu booqday xarunta xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska, kadibna wuxuu yidhi: "Lacagtaan doonaya qayb inaan ka bixiyo." Arrintu waxay ku soo aaday isagoo xitaa sita qoraallo kala duwan oo gaarigiisa uu ku iibinayo. "Gaarigu waa iib," buu yiri, "qiimaha loo gorgortami karaa." Weliba tani waxay ku soo aaday iyadoo kooxda Lyon ay u dabaaldegayso 75 sano guuradeedii kasoo wareegtay markii la aasaasay kooxdaasi. Warbaahinta ciyaaraha ka faalloota ee la yidhahdo RMC ayuu u sheegay Gaarigii iminka ma isticmaalo. Marka iminka waxa ii suurtagalan inaan iibiyo, lacagtan aan ku taageero kooxda. Wuxuu yidhi waa lacag yar marka la eego lacagta badan ee kooxda laga rabo. Adiga ugu dambayntii maalinimadii Khamiistii ayaa kooxda guddiga waxay go'aamiyeen in dib loo dhigo kooxda, in loo rido xagga hoose. Racfaan bay qaadatay, lacagtii bay ururinaysaa kooxda. Waxay leeyahay waxay u badan tahay kooxdu inay ka ciyaartay horyaalka Faransiiska 2025, 2026. Madaxweynaha kooxdaasi Michel Kang ayaa waxaa la sheegayaa in markaa uu arrintaasi soo dhoweeyey. Laakiin sheekada cajiib kale waxay noqotay ninkan gaarigiisa dhowr kun baa laga yaaba inuu noqdo, inuu yidhi 100 milyan baa wax ka bixinaya. Laga yaabo taas inay tahay dhibic biyo ah oo badda lagu tuuray ama lagu shubay. Maxay ka macno tahay? Laakiin isagu wuu faraxsan yahay, wuxuu ku leeyahay waa inaan muujiyaa taageeranimadeeda. Adiga maxay kula tahay, daawade? Xagga hoose ee fariimaha noogu reebo aragtidaada. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.